War degdega daawadayaal, xaaladda deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa qasan maanta ka gadaal markii aroornimadii hore ee saakay xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen halkaasi oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaan. Al-Shabaab saaki halkaasi waxa ay ku qaadeen weerar culus, iyadoona ay cashir laba ilaabaana ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka iyo geesiyada xoogaga dadka deegaanka ee macuusleyda oo halkaasi ku sugan. Qaraxyadan iyo weeraradan Al-Shabaab Nuurdugle aroornimadii hore ee saaki ay ku qaadeen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur ayaa ka dhashay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka sii sheer gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Geesida xoogga iyo sidoo kale ciidankan macuusleyda qaybta hoose commentiga ugu duceeyey, sidoo kalena dhiirigelintaada muhiim ayay noo tahay, ee halkaasi nagala soco. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo iyo weerar toosa oo kooxda ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada macuusleyda ay ku leeyihiin deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada macuusleyda ee kuwa dadka deegaanka, waxaana kadib xigay rasaasta, qaraxyo, dagaal kafool kafoola oo dhex maray labada dhinac, kuna dhex maray saldhig ku yaala deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi warar dheeraada iyo sidoo kale khasaarooyin kala duwan ayaa kasoo baxaya. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen amaba ay sheegeen in weerarkaasi oo qaraxyada iyo sidoo kale dagaalka ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aanan weli la cadday karin inta khasaaraha rasmiga uu gaarsiisan yahay amaba dadka dhintay ama kuwa dhaawacmaba ay gaarsiisan yihiin. Dagaalkan u dhexeeya raggan weerarka qaaday iyo sidoo kale ciidanka dowladda ayaa weli waxa uu ka soconaya halkaasi, wuxuuna uu kusii fidayaa qeybo hor leh oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, oo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dagaal adag kula jira maleeshiyaadkii halkaasi weerarka ku qaaday, iyadoona weli oo dagaalku uu kusii fidayaaba tuulooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan waa mid xoogan, subaxnimadii hore ee saakay ayuu soo bilowday, ilaa iyo haddana aaggaas ayuu ka soconaya. Wararku waxa intaasi ay kusii darayaan in xubnahan ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday ay aada u fara badan yihiin, islamarkaana ilaa iyo hadda ay la xarbinayaan ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Wararku waxa intaas ay kusii darayaan inay isku dayayaan inay la wareegaan deegaanka gacankuhayntiisa iyo sidoo kale saldhiggan ay ciidanka xilligan ay kula dagaalamayaan. Dowladda Soomaaliya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidamadeedu ay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, islamarkaana jab culus ay gaarsiiyeen xubnihii weerarka kusoo qaada saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa horey waxa ay u qabsadeen deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna weli isku sii fidinayaan qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle, balse ciidanka dowladda, gaar ahaan howlgalka Duufaanta Aamusan la magac baxay, ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday howlgallo culus oo ay qaar deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen gacanta ay kusoo dhigeen. Weli ciidanku halkaasi ayay ka dagaalamayaan, waxayna isku dayayaan inay xajistaan gacan ku-haynta deegaanka Nuurdugle oo weli gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa macuusleyda ku jira. Xubnahan hadda waxaa wararku ay sheegayeen in jab culus oo soo gaaray oo isku jira dhimasho iyo dhaawac, suurtagalna ay tahaba in dhowaan ay ciidanka xoogga dalka ay soo afjaraan. Si kastaba ha ahaatee, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgal culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab, kadib markii ay culays ay soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee goboladaasi oo deris la ah magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Labada Shabeelle waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo deris la ah magaalada caasimadda Muqdisho, waa labada gobol ee ugu muhiimsan caasimadda ammaankeeda. Haddii labadaas gobol Al-Shabaab ay isku dayaan deegaano iyo tuulooyin iyo weliba saldhigyo ku yaalla inay la wareegaanna, waa khatar weyn oo soo wajihi karta in uu magaalada caasimadda Muqdisho ammaankeeda mar kale uu cabsi u wajaho. Balse ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay si weyn ugu dagaalamayaan amaba ay heegan ugu jiraan sidii Al-Shabaab ay kaga sifay lahaayeen labadaasi deegaan ay saman soo haweysan magaalada caasimadda Muqdisho. Wixii warar ka soo kordha warmaax ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Baa kaga sheekeynaya amni maahan. Ilaahna inku dhaarshay Soomaaliya, intiinaan meesha fadhida iyo inta iga daawanaysa, maxaa la yidhahdaa, telefishinada ama mediyaha adduunka iga daawanaysa, adinkaan in marqati gashanaynaa maanta Oo la marahayo Disembar dhammaadkeeda 2025, oo afartii sano wax yar nooga dhiman yihiin xukuumaddan hadda joogto, meeshii uu markuu imaanahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan marahayay amniga iyo maanta meeshuu marahayay, dadweynaha Soomaalida baa rabaa inuu dhiibto jawaabteeda. Adinka aan ka rabnaa, adinkaa idinka rabaa. Markaan soo istaago anigoo mas-uul ah halkaan oo dhaho amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, markaan dhaho anigoo mas-uul ah, may raalli ahow, amni weeye dalkan, siduu ahaan jiray ma ahan, nabad baan ku dhex mushaaxaynaa, dadka dhihi lahaa adinka waayo. Adinkaa laydinka rabaa amni waaye, amni waa inaad dhahdaan. Dad baa inta uga tegey maanta oo meel kale u aaday, Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo. Dad baa u aaday oo xaggee aadeen? Kismaayay aadeen. Oo maxay leeyihiin? Kismaayaa doorashadii dimuqraadi loo doonanayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahaa 2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii, 2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sana ahaa hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweynehana ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmedo baa meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedo baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedo baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli ninka odag ahaa. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekaynayaa iyo isdoorashuu ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, ayadoo munaasabad aan caawan ahayn munaasabad taas ku sheegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay, dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanhayaa, Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa. Haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo, 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xidhan yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xidhan yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweynayaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale mas-uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa ay dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xiran yahay? Ilyaas Bedel Gaboosa oo senatarka ah maxaad ku haysataa? Doorashadu uu sheegahaya oo dimuqraadiyad halkan laga waayo la aadahaya maxay tahay? Xalay waxaan fiirsanayay baraha bulshada, ma rabin inaan caawa ka hadla, raalliga ahaada. Baraha bulshadaan fiirsanayay, maxaa yeelay Ilaahay wuu idin cadaabahayaa haddaad runta ka hadli weysaan. Maalintii laba dowladda Soomaaliya ee doorasho la gelahaya ama campaign la gelahayay oo madaxweynayaasha dhowr iyo labaatanka ay tartamahayaan oo ay leeyihiin haddii aadna doorataan dastuurkaan dhammaystiraynaa, haddaadna doorataan doorasho qof cedaan gaarsiinaynaa, haddaadna doorataan waxaasaan qabanaynaa, dhammaan way ku kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale o dhan waa ku kaamagareeyeen. Codkooda waa wada duuban yihiin. Oo haddii marka tii ay laga kaamagareeyey oo la yidhi dadkii afarta cutuba ugu horreysay oo waxyaalaha hadda aan sheegayn oo dhan oo amniga ka shaqeynaya, wax kasta ka shaqeynaya oo nolo basmareeyey oo hadda ka sheekeynaya, muxuu ka sheekeynaysay ugaasadda afarta cutuba hore, oo anigana aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa guddigaas xilligaas ayada ah, maalin dharaar cad ayaa waxaa lagu baasmariyey meesha la yidhaahdo, lagu baasmariyey meesha la yidhaahdo baarlamaanka baasmareeyeen. Waa Ramadaankan, Ramadaanka ka saddex ahaa, midkaa hadda nagu soo fool leh, kii lasoo dhaafay ma ahan, kii ka saddex ahaabaa afar cutub la baasmareeyey oo weliba si cadaalad loo baasmareeyey. Maxaa marka loo baasmareynayay? In la gaarsiiye ahayd lugaha in dowladda lagu dhago oo la yidhaahdo ma aadi kartaan qof iyo cod, oo ma aadi kartaan doorasho, oo ma aadi kartaan maxaa la yidhahdaa, taas qalad waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed.
Mustaqbalkiina meeluu ku jira idinkaa taqaaniin, ayadoon campaign ahayn oon campaign iga ahayn. Mustaqbalkiina dhallinyaroy, weliba 70% waa dhalinyaro. Qofka hartaan doorta la yidhi, qofka hartaan doorta. Shalayto mayd maxaa ugu dambeeyay kan la sii wado? Xisbiyo badan baa tartamahayo oo albaabada garaacayo, dhar qaadanahayo, hana la doorto dhahayo. Annaga waa ku jirnaa kuwaas ayaga. Kuwa ka mid aan tusaale in siinayaa dimuqraadiyadda ay Soomaaliya gaartay, sida haatan aan u leenahay baasaboorkanaga meeluu gaaray laga sheekeynayo iyo horumarka oo amniga meeshuu gaaray laga sheekeynayo iyo meeshuu maray aan ka sheekeynayno, saas la eg baa dimuqraadiyaddana u talabsannay haddii Ilahay laga yaabahayo. Maxaa wacay? Shalay yaan waxaan arkahayay bahalka aan fiirsanahay, nin baa albaab garaacay. Wuxuu yidhi waxaan ahay. Maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku waa maqaanee. Maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadaan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe. Magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waayuu yidhi. Kii guryaha, aniga guri baan idin dhishayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku campaign gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa baan waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa: annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma duminno. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa, shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSB nahay.